Maaliyow, dee walaal kamarada fur.
Haa, sug walaal.
Dadka baadiyada iyo madowga iyo way ka faanaan, laakiin anigu waan ku faanayaa, ma garanaysaa, habaryar?
Wallahi waa ku faana. Habar, soo dhow, daadaad waa imisaa?
Waa 22, habar. May, laakiin sug habar, sug.
Haye.
Qofka haddoo 30 jiro iyo haddoo 22 jiro way weliba isla fahmi karaan.
Waa runtaada.
Sax. Ma taqaanaa madaxweynaha Faransiiska?
Haa.
Waa imise jir?
Wuxuu ka weyn yahay naagtiisa, waa ogaa intay ka weyntahay warka ka Habreere, wiilkan bal la hadal.
Haye.
Wiilka ma ujeedaa horta, habreere?
Habarire waa ujeedaa, laakiin mushkilada jirta dadka markay meesha soo koraan saasay ku dhahayaan. Anigana waxaan rabaa qof ay hadalka ugu dambeeyay ay ka tahay oo hadal oo yani badan aanan rabin, because ani hadal badan ma kari karo, ma fahmaysaa? Oo warka serious oo ka yahay lambarkaas yani hadhowda Xataa asaga hadduu diyaar yahay dadkiisaa kugu qabsanaya.
Dee waa kanaa, bal la hadal waaye.
Mushkilada jirto, aniga hadduu diyaar yahay mushkilo uma arka, laakiin ninkan dad baa ka dambeeya, ma fahmaysaa? Dadka ka dambeeyana waa dad Soomaaliya. Soomaalina waa la fahmaya, qof kasta wuu yaqaana, annaga waa isnaqaanaa, dad is yaqaanaan nahay. Marka asaga ani ma ogi.
Walaa adiga da'da kuugu dambaysa ay dhehaysid da'daas maane, wax kale ma rabi sheego.
Aniga yacni aniga 30-aan jeclaa because anaa lambaradaas jiro, laakiin qofkii asaga oo run oo ka yaho hadalka ugu dambeeyo ka yaho maskax wareer aan rabin oo hadalkiisa oo run ka yahay, aniga dhib uma arko.
Waa kanaa, waa kanaa, la hadal, la hadal wiilka. Dadka maxaa kaa galay hadduu isagu ku rabo? Wa la hadal wiilka, waa kanaaye. Dadaa ka dambeeyo, dhegeyso. Wewe, war la hadal gabadha.
Maya, haddoo qofka kaa dambeeya xataa waalidiinta, hooyada iyo waalidkeyga way soo dhaweynayaan, qof kasta way soo dhaweynayaan, da'doo jiro, kalarkuu yahay. Muhiim waxaa yeelay bes qofka inuu Soomaali yahay.
Waa sax, ku soco.
Sax.
Oo diinta Islaamka oo ku jiro. Marka taasaa wax walba ka muhiimsan.
Dhib ma laha. Ani magacayga waxaa waaye Niciimo.
Maasha Allah.
32 sanaa jiraa.
Maasha Allah.
Waa soo kufay.
Waa carare wallaahi, wuu gooyey wallaahi, waa u jeeday, saasuu yidhi moogtaa.
Muxuu dhahay? Waa soo kufay, muu ka carara kufooga waa caadi waaye. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam garoob oo aroosay, waa iska caadi. Garoobka haddii dalka dhanaaba garoob u badanba, because ayagoo yaryaraa la guursanaa, ninka waa iska qayr mas-uul. Marka garoob wax caadiya waaye, qofkii asig ka faanaya asiga u taashaa.
Qabri suge, bismillaahi raxmaan raxiim, qabri suge nin la dhahaa saaran ka warnee, waaba yaabay, qabri suge kulahaa.
Habar haddaa ii maalin kale soo noqonaa. Habar, maalin ma soo geli doontaa kale maalin caddeey?
Of course, yes, waa soo gela, waa soo gela, waa soo gela.
Haddaan waaye Haddii filter loo soo saarto yaa jikili jikili filter.
Thank you guys, thank you Habar Zago.
Midabka
Zagtay. Maya, maya, habar macaan, filterna ha soo saaranin. Of course, inta
Maya,
Salaamu calaykum waraxmatullahi
ku jirto oo dhan wallahi aday kula socotaa.
uga imaadaysaan.
Salaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Aniga awoowey
Waan dhawaay Niciima, aad baan idiin salaamaya.
Haddaa ku arkaa Niciimo, maasha Allah.
Dabal Niciima.
Maasha Allah, hadday aragtaa. Santi oo kamarada furo walaal.
Inaadeer waayi.
Thank you.
Waar ma horta.
Qaali. Dadka inta qolka ku jirto dhan aday kula jiraan oo wallaahaya.
Miyaa
Thank you Wallaahi waa mahadsantihiin.
Kamarada furo walaal. Maasha Allah, soo dhawow Santio.
Waan dhawahay, sideetiin, ma nabad qabtaan horta?
Wallahi alxamdulilah, nimco. Xaggaad joogtaa?
Aad baan waxaan joogaa meel Salaxley la yidhaha. Salaxley ma taqaanaa?
Haa.
Salaxley baan beer ka xoogsadaa, ka xoogsadaa, xoogsataanahay.
Inantana Guriceel bay joogtaa, ma rabtaa inaad la hadasho?
Horta aad baan u salaamaya walaashay Nicima. Aad baan kuu salaamay walaal. Magacaaga Nicimuha soo maa? Hadda waan kula socday.
Salaxley waa kaa qaaday.
Dee khadkaa ka culus be.
Waa kaa qaaday walaalkii.
In yar buu khadku ka cuslaaday. Wada socda, wada socda.
Haa, ani magacayga originaalka Niciimo waaye. Kuwiin Soomaalina waa iigu qoran tahay.
Waa samiday weeyaan, samiday.
Haa, dee waa aniga marka horeba idin yidhi dhabal Niciimaan idin yidhi, maad maqlayn malaaye.
Oh, thank you walaalo.
Salaxley.
Ku soco, ku soco.
Salaxley xaggee la dhahaa? Salaxley ma garanayo.
Dee wixiiba waxaad ku soo koobtay adu markii hore inaad tidhi koonfur baa waxaan kuuriyaa.
Salaxley waa xaggee habar yar?
Koonfur waxaan ahayn anigu ma socdo baad tidhi, soo maaha markii hore? Niciima, horta rag dooq ma leeyihin mise dumarkoo keliya dooqa loo
Inantii waa kaa walba waa ka go'ay. Waxay tiri waa iga go'ayaa moogta. Macbuudkii Kacbada dhisayow.
Haye.
Inantaa waa la dadaalay, laakiin waa ka go'ay. Mm-mm. Waa awalba way inoo sii digtay.
Waan arkayaa. Ilaahay wax khayr qabaa siiyo. Waxaan wax raadinayna wax khayr qabaa Allah siiye.
Aamiin. Walaalo, hadda runta sheeg, Salaxley maad joogta ilaan ku dhariyo?
Salaxley waan joogaa. Weliba Qool caday.
Wallahi. Ya.
Waan kugu qaban karaa bankiida haddaad u baahantay, waan kugu qaban karaa. Horta ma taqaanaa Salaxley, Nicimay?
Waa maqlay, weligay ma tegin.
Xaasla ahay, afar carruur aa haystaa.
Haye.
Waxaa u soo galay talo walaalnimo oo general ah, dadka dhan ay samaysid. Maalin dhaxas waxaa arkaya horta barnaamijka aad u qiimo badan, waan ku dhiirigelinaa dadka meesha soo korayna waa dhiirigelin. Dadkaas waxay yihiin, waxaa xasuusataa gabar Maraykanka joogta oo ka shaqaynaysa Walmart
Haa.
oo ku tiri ninkan waa reer Jowhar iga leehi, maxaa xasuusataa?
Ha, I think so, yeah.
Oo qof xoogaa weynay ahayd. Marka wiilkii markay aragtay waxay dareentay inuu dadkaan ma taqaannaa West Africa camal xoogaa wejigiisa u eg yahay, ma fahamtay?
Haye.
Marka waxay tiri, marka waxaan rabaa meeshaan xataa aniga haddaa kuula imaado cunsurinimo. Gabadhan hadda sidai ka dhawaajisay aadaa uga helay. Waxay tiri dooqayga ma ahan qofka aysan ka helin, dooqayga ma ahanay tiri. Laakiin qofkii ku dhaho ninkan waa deegaan hebela iga leexi, waxaan rabaa inaa meesha ka dejiso.
Anaaba taa kugu raacsan, sax.
Haa, gabadhan gabar qurux badan waaye. Ani xaasla ahay, ma lugoynaayo, waa soo dhaweynaa, waana isaga sii tegaa. Waana
Thank you, walaal. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu barakay reerkaaga. Thank you. Haye walaal Maxamed. Qaali quruxay, adigana waraa kuu haya dhabdhe qoslaay. Thank you, walaal. Waxaad samaysaa, anagu dadka ma aragtay, anagu waxaa la dhahaa team Calafdoon, mana la dhaho team Fisadoon, ma fahantay? Xagga hoose ka qaraabo adigu, xagga hoose ka qaraabo, xagga hoose ka qaraabo. Xabiibti, waa mahadsantahay.
Yani muxaaribiin ahayn, dadkaasi mucaamalo gooni ayay leeyihiin, ma fahantay? Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nagu yidhi, Ilaahay nagama celinin kuwa oo diinteenna la dagaalamin oo guryaheena naga saarin in aan u ixsaan falno ama u wanaag falno kuwaasi oo mucaamalo wanaagsan ula dhaqanno dadkaas. Ilaahay subxaanahu watacaala nagama celinin, ma fahantay? Kuwaasi waa gaalada asliga ah weeyaan. Amaa qofka ridoobay, qofka Soomaaliga ah, ma mudno in la soo dhoweysto, laanna qofkaasi diintii Ilaahay ayuu ka ridoobay, Ilaahay rasuulkiisa ayuu ka furtay, waa cadow weeyaan. Cadowna lama ayaa u banaan qofkaasi murtadka ah. Cidda ay soo dhaweysanaysa waxay u soo dhaweysanaysaa min baab in loo naseexeeyo, xaqa la gaarsiiyo, xaqa loo cadday, intaas wey bas. Ama in la soo dhaweysto, shaahi lala cabo, lala sheekaysto, barnaamij maaragtay meeshaas ka socdo, maaragtay qaraaxa iyo waxaas maaragtay inuu ka qayb galo, laa abadan. Dadkaasi waxa waaye waxaa baraa'a laga qaadanayaa kufrigoodii iyo riddadoodii waxa iika ay ku jiraan weeyaan. Marka dad noocaasi oo kale lama soo dhaweysto. Qofkaba hadduu ku yidhahdo waa gaalowe, waxaa dhehaysa haddaa adi aa ka naxaysid qofkaas, waxaa dhehaysa fiiri, culumaa kuu keenaya, dad aqoon u leh diinta, ha kula hadlaan. Hadday shubha kugu jirto, shaki lagaa geliyey diintii aad sidaa daraaddeed uga baxday, dadkaasi ha kuu keenaa, culummadaasi ha kuu keena, ha kula hadlaan, ha kuu naseexeeyaan, ha kuu waaniyaan. Laanna qofka xataa u naseexeynayo waxaa loo baahan yahay waa inuu ahaadaa mid oo aqoon u leh diintiisii. Laanna waxaa laga yaabaa yani in oo isaga inuu isdhaho waa dadkaana maaragtay diintii Ilaahay ugu yeeraya, xaqiiba ugu yeeraya, waa u naseexeynaya. Waxaa laga yaabaa in asaga ay afduubtaan, in ay asaga la baxaanba. Intuu is leeyahay dadka waani, asagiiba waxaa laga yaabaa in khalkhal la geliyo, shubhaad lagu furo. Marka waxaa loo baahan yahay cilmi maaragtay in uu qofka u lahaada ayaa la rabaa. Marka habo, Ilaahay ha ku barakeeyo, maasha Allah. Waxa waaye gabar fiican baa tahay. Dadkaasi insha Allah tacaala naga ilaali, ma garatay? Soomaalida hadday soo dhexgalaan waxaa leedihiin sorry, annaga diinteen waxay maaragtay na amartay dadka noociina oo kale ah wax waaye ma soo dhawaysanayno. U fiirso, fiiri gaalka asliga ah iyo kan murtadka ah. Kan murtadka ah shareecadan Islaamka, yacni qofka hadduu ridoobo xukunkiisa wuxuu noqonayaa xukm ridda, waa dil weeyaan, ma fahantay? Ama kan gaalka asliga ah lama dilaayo. Yani nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sheegay kan dimiga ah ama kan mucaahadka maaragtay oo qofkii dilo, yani ma ursanayo xataa jannada carafkeedii, xataa yani ma ursanayo, iska dhaaf wax kale.
Kaas waa gaalka asliga ah weeyaan. Marka dadka ya isku qasin gaalka asliga ah iyo kan ridoobay. Af Soomaali hadduu ku hadlaayo, hadduu Soomaali yahay, anaga waxa weeye marka qofka hadduu mar diinta ka baxo, dee waxaan leenahay khalaas wey, waa kaa baraa'a qaadanay ilaa aad diinteena kusoo laabatid, diinta Ilaahay aad kusoo laabatid. Markaasa maaragtay waxaan noqonaynaa walaalo ayaan noqonaynaa. Ama sidan haddaad tahay, waxa waaye cadow baa tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha ka dhiganina caduwi, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, ha ka dhiginina gacal aad soo dhawaysanaysiin, aad jeceshihiin, yaa cadowgaygi iyo cadowgiini. Yaa waay cadowgeyni? Cadow waa qofka murtadka oo diinta Ilaahay maaragtay oo ka baxa weeyaan. Marka insha Allahu tacaala arrintan xoogga saar, dhib ma laha. Qofka haddaa weydiista aad dhahday diintee haysataa, ma muslim baa tahay, hadduu ku yidhahdo muslim, okay weyn. Laakiin hadduu dhaho gaal baa ahay, krishaan baa ahay, mulxid baa ahay, meesha le ka tur hal mar le, waxa waaye darbe le ku dhufo insha Allah tacaala. Waa ku salaamaya insha Allah, habo.
Habaryar.
Barnaamijka Intaas rabay insha Allah.
Habaryar Sheikh Cumar. Maya habreer, waa caadi guys. Wax kasta oo maaragtay diinta ku saabsan, maasha Allah, wiilkaas maaragtay raaca. Anigu wiilkaas korkaasan ka ilaashtaa, maasha Allah. Runtii waa wiil open minded ah. Waana shiiqeena TikToka ku jiro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sax arrinkaas habre inaad ka dhawaajisay. Anigayga kula hadlaayo. Waxaan dhahay wallahi been kuma sheegayo, ha la soo dhaweeyo gabadha, ha sii fogeynina, because waxaan I didn't know that. Laakiin hadda maalin cadday iyo baad nooga dhigtay oo ma aragtay waad noo fasirtay. Ilaahay subxaana watacaala dembigayga ha dhaafo. Dadkana wuu isku dhex jiraa because dee qof asturanoo anigiiba hadday doonto iga asturanoo maasha Allah oo sa usoo fadhida. Kelmadda keliya
Reer comment Reer comment, reer comment easy ma aha.
ogaanay. Easy ma aha reer comment wallahi.
iikiya kuu soo saareen Markay arkeen salligii xataa kuma dhawaaqay, mogtahay, saan bay dhahday, haddana maaragtay waa soo laabatay. Way dareemeen dareen baa qofka galaya, mogtahay, calaamadihii baa maaragtay loo jeedaa.
Aamiin bay tiri mogtahay.
Qof oo muslina haddana maaragtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salinayn, ايش muslim muslimkee wey kaas? Maasha Allah.
Haa, aamiin bay tiri gabadhaas. Markaasaan idhi aamiina. Markaas dadku waxay dhaheen bal weydii, bal weydii. Dee markaa way cadaysatay, moogtahay. Marka dee dad islaama baa nahay oo ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka habar aad bad wallahi ugu mahadsan tahay. Kolley dad fara badan oo mamadow kaga jirana waa ka baxaya caawa. Waxaanan rajeynana habar marmarka qaarkood haddii oo wax diineen ku saabsan maaragtay aan dhex galno, insha Allah habar inaad maaragtay dee adigunbaa na xakameyn karo, noosoo wax noo soo sheegi karo, waa kuu qabsoomaynaa. Wixii dee xaq ma aragtay aanan anagu garanayna, dee maba garanaynaba. So maasha Allah, tabaaraka Allah, habar welcome, waad mahadsan.
Jazaak Allah. Haye, insha Allah waa ku salaamaya insha Allah.
Raacna guys, wiilkana follow u taabta insha Allah. Meesha ku aragtaana Cumar soo dhaweeya biidni illah insha Allah.
Xayaakum Allah. Haye, waa ku salaamaya.
Mahadsanid habar macaan.
Haye haye.
Waaya habar, asalaamu calaykum, maasha Allah.
Open camera. Sorry. Hi, Naima.
Oh, Suldaan Khadal.
I come from in Helsinki, Finland.
Oh yeah, Helsinki, Finland. Oh, maasha Allah. Quruxlow baaba tahay niyow, war niyow ka waran.
Naima.
Hee, waagii baa kuu baryay.
Ich habe nicht gehört. Kuma maqlayo. Iyo codka.
May maqlaysaa hadda?
Yes, ha.
Walaal soo dhawow, da'daadu waa imisa?
And 40 years old. 40 milyan haya.
Calafdoon ma tahay? Calafdoon ma tahay?
Ya Nicima.
Calafdoon ma tahay walaalo?
Absolutely calaftoon baanay 20, 25, 28.
22 bay jirtaa gabadha naga 23 bay jirtaa gabadha naga
22, 22 waa baby, laakiin 28, 26. Adigu taydhiga hay dhaafin Nicimay.
Ee gabadha 23 bay jirtaa dee.
Ya Nicima.
Gabadha 23 bay jirtaa walaalo.
And come from halkay ku nooshay dee meesha ku nooshay inoo muhiime.
Dee weydiiyo gabadha la hadal af jooga looma adeegay.
Hayo walaashay, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Suldaan Khadar. I'm live in Helsinki, Finland. Halkaad ku nooshay, magacaaga, daadaada ii dedeji.
Waxaan ku noolahay Boosaaso, da'deeduna waa 23.
Yaa yaa walaalo.
Waxaan ku noolahay Boosaaso, da'dayduna waa 23.
Nicima, maad soo celin? Waxba ma maqlayo.
Okay, soo laabo, soo laabo, haye, soo laabo.
Haye walaal, haye Nicima.
Haye. Yaa wah jah wah yaa yaa yaa. Suldaankii aaweyda waa kiidii soo celiyey. Ma intaas un bay ka hayd ciyaar ciyaar, balse wiilkana soo celinay. Waar nagadaa, suldaanku iska cayaariyey. Ma joogo suldaankino. Waryahay, soo dhawow bal Cabdiyow.
Waan dhawey walaal.
Halo, halo.
Halo, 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 halo.
Cabdiraxmaan.
Of Africa.
Magac wanaagsan baad soo qaadatay.
Yes, walaal.
Gabadhan la hadal, wada hadla, waa aamusay.
Xidigta waan ku salaamay. Soo dhawo walaal. Magacaada maxaa la? Magacaada saxda Xidigta miya? Muudka ka baxda, muudka ka bax.
Xadigta waay bo, soo dhawo.
Waa ku mahadsanta walaal macaan. Halkii ku noosh Xidigta?
Boosaaso.
Waa ku mahadsanta walaal. Waa walaal, maasha Allah. Dhaweyska isoo dhaweysa horta waa ku mahadsanta walaal. Gabar maxaa taa qurux badan, qiimo badan, sanka dhuwan, indha cadcad. Maasha Allah walaal, gabar sidaa kula qurux badan adduunka inay joogto ma umuleyninbo. Dumar sidaa u qurux badan adduunka inaan maanta la kulmayo ma umaleynin, ma umaleynin.
Thank you.
Adigoo kale heesaa u qalantaa subax inaan kuu heeso, heesaa u qalantaa hees. Bal inaan kuu heeso wabaan kaa helabe.
Waa mahadsan tahay.
Diyaar uma in wax yar iga dhegeysato heestaas aan kuu hagaajiyey daraada quraxdaada?
Bal soo daa.
Waan ku soo daayna soo maa? Dhagaha soo dhegeyso, dhagaha soo dhegeyso.
Adoo muhiimadda ka hadal, muhiimadda ka hadal. Heestaa noo dambeyse. Hadhowdii baan meelo kale iskaga heesaynaa.
Diyaar waayo, ku mahadsanta walaal macaan. Ma lagu soo guursan?
May.
Okay, ana weli gashaanti ahay naftirkey. Marka hade waa arkaas wiilkan dheer, indhaha cadcad, qoorta dheer, gabar sidaada kale intaasuu sano raadinaya marka. Laakiin maxaa umalaynaya cawsad suuxan dooqiisa suuxna gacanta usoo gashay. Bal maxaa u malaynaysa haddii aad wiilkan isla macaamishiin oo wiilal cadcad oo laandheeryaara oo mataanaa lagaa soo daadiyo? Waa wiil Ilaahay lixda lixaad siiye, Ilaahay maal siiye, Ilaahay qurax siiye. Afka besa hah idhe, afkana dhib male, waa la soo yareyn karaa. Meelaha hata Turkiga dhawaana maxaa maqlay, afka waa lagu yareeyaa.
Maya, waa kuu jeedaa, kuu jeedaa waxaa tahaybe.
Haa, marka walaal macaan, maxaa ahayd wiilkan Ilaahay maal siiyey oo jeceel intii rabto romantic, sariirta laga soo tuura, magacaada lagu hilmaamsiinaa, sidii adduunka aqar adiga waa lagu raaxaynaa. Nina ani ahaynan maba fiirinaysid mar dambe oo.
Adkaati wallaahi. Waan gartay.
Haa, dumarka xaqooda la siiya, xaqooda maxaa waye? Responsibility in oo laga maxaa le oo maxaa le responsibility hoolahooda loo gudo. Ima fahmayso oo laga fal.
Haye.
Macana ma fahmayso waxaan ka wada? Dumarka waa la kolkooliya sidii dumarka kolkoolisa u baahan yahay, sidii carruurtii la kolkooliyo.
Hahe.
Marka maadaama haddii aan i hesho ana kolkooli sida carruurtii, aan maxaan rabaa mar walba inaan kor ku tutuuro, mar buraan buraan ku qaado, mar wejigaan ku dhaqo, mar sariirtaan ku saaro, mar cuntadaan ku koriyo, mar aan ku indhahayna waxba ka nixisaan.
Bal istaji, bal istaji marka hore, bal calm down abo.
Haa, may dhimane dhimane.
Okay.
Indhahay, haa, indhahan waxba caadi saana ka nixin. Waxaan this is a natural, waa iska caadi. Ani saana liigu dhalay indhahan, anoo indhaha banaanka yaalaana saan liigu dhalay. Marka
Maya, caadi, maasha Allah, waad nuuraysaa walaala.
Haa walaal.
Waxaad weydiinaysa ma jiraan?
Walaahi walaal, waxaan ku weydiinayay maadaama adana duduub igu qaadata oona i dhihin garoob ma ihi, waayo ana garoobyo gashaantida iima kala ah, maadaama waxaan raadinaya buu kula yaalo danba ima ani waxaas maa i cad.
Okay.
Ha.
Waayahay, inta dhiman meelo kale aan isku weydiinaynaa.
Dhimal waxba hadda ma qabto.
Okay, maasha Allah, suga haddaba. Xidigta adaa soo reeqaali, wiilkan ma qaadatay? Su-aalse ma u qabtaa?
May, waxba ma qabo.
Ma qaadatay? Ya may, okay.
Maya.
Okay, Cabdi oo ii soo laabo, maxaa Cabdi oo ii soo laabo.
Waa ku mahadsanta, waa ku mahadsanta, the mother of the Somali people, waa ku mahadsanta walaal.
Thank you, adaa mudan. Waxaa la yidhi nin habar nin.